Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka salaadii Jimcaha kula tukaday boqolaal dadweyne ah masjidka Calimataan oo ku yaala bartamaha faras magaalaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo maanta ay wehelinaya islamarkaana la socdeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yunis, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo sidoo kale qaar ka mida culimaudiinka waaweyn ee dalka ayaa maanta markii madaxweynuhu salaada Jimcaha kala qayb galay islamarkaana kula tukaday masjidka Calimataan boqolaal dadweyne ah oo ka mida boqolaalka ku nool caasimada geyga Somaliland ee Hargeysa.
إلا الله وحده لا شريك له ولا معبود بحق سواه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله.
Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu socdaal luga oo kasoo bilaabay masaajidka kusoo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana goobaha dadku ay ku iibiyaan sida suuqa sariiflaha, suuqa dahablaha iyo sidoo kale suuqa Waaheen oo ah suuqa lagu gado agabka kala duwan ee dharka. Isagoona madaxweynuhu guud ahaanba goobahaasi socdaal luga kusoo gaaraan bixiyey kuna soo indheydheeyey xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada iyagu goobtaasi ka ganacsada ee uu isagu madaxda u yahay. Intaa kadibna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida culimaudiinkii madaxweynaha socdaalkiisa lugta ah ku wehelinayay xilligii uu ka soo baxay salaada Jimcaha.
Runtii maanta dee madaxweynihii dalka ayaana soo booqday. Runtii masaajidku waxa uu ku yaalaa sentarka magaalada, waa bartamihii magaalada Hargeysa, waa masaajidka runtii ugu shacbiyadda badan. Marka booqashadaasi runtii waxay ahayd booqasho wanaagsan, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay. Waxaanay caddaynaysaa ummadda muslimiinta ah safka hore marka ay wada galaan, madaxii iyo mijaha ay wada galaan, ummad nasri iyo guuli soo socoto. Waxay kaloo muujinaysaa nabadgelyada runtii dalka ka jirta. Ilaahay amnigaa uu ina siiyey, isaga awooddiisa inagu siiyey, waa amni iyo nicmo Ilaahay uu ina siiyey. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo siyaadiyey.
Run ahaantii waxa ay tilmaamaysaa booqashada madaxweynuhu masjidka Calimataan dadka jamaahiirta ah kula soo tukaday, safka hore ku tukaday, waa mare waxay ka tarjumaysaa amniga iyo nabadgelyada ka jirta dalka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu taabagal taabagud inooga dhigo amnigaas. Walaaladeenna iyagoo aan amniga maanta haysan iyo nabadda aynu haysanona, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu amni iyagana ay ku cibaadaystaan, jumco iyo jamaaco ay ku gutaan, ay ku tukadaan.
Tallaabadan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu qaaday ee uu lugta ku soo maray guud ahaanba suuqyada bartamaha magaalada Hargeysa ayaa muujinaysa xoogganaanta amni ee ka jirta dalkani Somaliland. Mana aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha qaranka Somaliland Excellent Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo socdaal noocani oo kale ah oo luga uu ku soo maro bartamaha magaalada Hargeysa kuna soo salaamo dadka uu madaxda u yahay ee suuqyadaasi kala duwan ku ganacsada, iyadoona arrintani muujinaysa kalsoonida uu ka qabo bulshadiisa iyo dadkiisa uu madaxda u yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.